Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayna ku qalinjebinayeen arday baratay kulliyadda caafimaadka, waana dufcadii saddexaad ee ka qalinjebinaya caafimaadka iskuulka Salaaxudiin, iyadoona ay kasoo qayb galeen xafladda qalinjebinta maamulaha iskuulka Salaaxudiin, Ustaad Cabdilfataax Maxamuud Xaashi, waalidiin, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale. Ardayda ayaa halkan kusoo bandhigay qasiido, nashiido iyo wixii ay kusoo barteen intii ay baranayeen kulliyadda caafimaadka.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maahi maama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weynay beelay anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, i dadaashay in badan, naxariista jannadii balugaheeda hortagan, aabahay u koonkire fu'aada qaaliyo wacan.
قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات كلي، إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي.
Darajada ninkii ii ninkoo dunida ii taagay, saaxiibkii toobkii roona nafta ii daaray, dambigiisa dhaafiyo gacan ku akrinaya. Aafa dunidu waa nacas, godkan waa dalkii milqe, aqradkiisa horta saaro badan yeelo, darajana ambiyada inta ku aqoonto, dembigaagii hore kii dembiga qalka kaa daafay, deeqsiga raxmaankaa dhammaankaa diiraado. Barashada caafimaadku waa mid muhiim u ah nolosha aadanaha. Waa cilmi naga caawinayo inaan fahamno jirkeena cudurrada naga soo wajahayo si loo ilaaliyo caafimaadkeena. Caafimaad la'aantiisa shaqo, waxbarasho, shaqo iyo nolol wanaagsan midna lama helayo. Sidaa darteeda barashada caafimaadku waxay noqotay qasab iyo baahi joogto ah qof walba u baahan yahay, ha noqdo arday, macallin, waalid ama shaqaale. Cilmiga caafimaadku ma koobna dhakhaatiirta oo keliya. Waa cilmi qof walba u baahan yahay si uu u noolaado nolol nadiif ah, caafimaad qaba oo ka fog khataraha. Ugu dambeyn, aan barano caafimaadka, aan ku dhaqanno waxa aan baranona, aan barno dadka kale. Waa sida nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: qofkii Allah uu doonaa khayr wuu fahansiiyaa diinta. Caafimaadku waa qayb ka mid ah diinta, waayo Allah baa ina faray inaan jirkeena doonnaa. Waxaad ma xaqdaa artery?
Artery waa dhuumaha halbowlaha, waana kuwa dhiigga oxygen ee glucose ka soo qaada wadnaha.
Waa maxay venous blood?
Venous blood waa xididka loo yaqaano areeraha ama vein dhiigga ka yimaado waa madow, socodkiisana waa uu qulqulaa.
Waa maxay nutrition?
Nutrition waa cilmi la xiriira cuntada iyo xiriirkeeda leedahay caafimaadka, waxayna door muhiim ah ku leedahay koritaanka jirka. Sidoo kale nafaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee koriya jirka.
Nabadoon Maxamed Aadan Cabdi Sambuurow oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii maanta ka qalinjebisay kulliyadda caafimaadka.
Waxaan leeyahay maamulaha Salaaxudiin iyo macallimiintiisa aaday u mahadsan yihiin heerkay soo gaarsiiyeen ardayda halkaa ka khudbaynaysay. Mar labaad waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin. Adduunyadan sideedaba hadduu qof meel istaago uu yidhaaho ama inuu dad tacliin uu dad baro, waxaa la kulmaayo caqabado badan, dhibaato badan. Waxaa mar saddexaad idinku mahad celinayaa saad ugu sabarteen dhibaatooyinka badan aad la kulanteen, saa ugu sabarteen. Abaalkiina janno Allah ku dhigo. Maamulaha iyo macallimiinta mar saddexaad afraad waxaa idin leeyahay halkaa ka sii wada. Arday tiro badan, qaar macallimiin ah, qaar ditooro ah, qaar waxyaabo kala duwan ah baa maanta ka soo baxay iskooladiinna. Waxaa idin leeyahay hore u socda.
Ustaad Yaasir oo goobtan ka hadlay ayaa dhankiisa hambalyo u diray ardaydii ka qalinjebisay kulliyadda caafimaadka, isagoona bogaadiyey maamulka iskuulka Salaaxudiin.
Meesha muhiimadda aan u imaanay ayaa waxay tahay in aan marka hore horta ardayda farxaddoodana ee aan la wadaagno, farxaddaas oo ku saabsan in ay markaasi ka qalin jibiyeen caafimaadka. Caafimaadkana waa ognahay ahmiyadda iyo muhiimadda uu degmada u leeyahay iyo ahmiyadda iyo muhiimadda qof walba markaasi waxaa waaye jecel inuu barto uu leeyahay, sababtoo ah qofna kuma dhalan isagoo aqoon-yahana.
Hooyadiis kama soo bixin asoo wax yaqaan. Qof walba waxa waa la baray. Intaas maanta waxaa u joogtiin in aad farxaddiina idinla qaybsano. Waxaana idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si fiican wax u barta. Iskuulku Salaaxudiin waa la ammaanaa weliba hadduusan waxa waaye the main point waxa waaye iskuulka ugu muhiim maxaa ugu weyn ee degmada Baraawe. Marka iskuul haddaa maqashaana saddex shay aa lagu xushaa oo ah kow, tayada iyo aqoonta iyo waxa waaye integrity, ardayga inuu ka soo saaro, ma fahmaysa? Marka iskuulka Salaaxudiin shalayna wuu ahaa, maantana wuu yahay, berna wuu ahaan doonaa iyo mustaqbalka. Dhammaantiinna waxaan rajeynayaa guul.
Ustaad Cabdilfataax Maxamuud Xaashi oo ah maamulaha iskuulka Salaaxudiin oo u hambalyeeyay ardayda ka qalin jebisay kulliyadda caafimaadka, isagoona kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan cilmiga ay barteen bulshada magaalada Baraawe.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo ujeedka halkaan iskugu yimid galabtan. Waa galab farxad ah ee arday ka qalin bedelanaysa qaybta caafimaadka ee dugsiga Salaaxudiin, dugsiga sare iyo hoose dhexe. Haddii aan ku hormaro ardada meeshaan fadhida ee qalin jebinaya ee kusaab ka mid ah ardada caafimaadka ka barata dugsiga, waxay soo barteen 12 buugaag ayay soo barteen. 12 buug ay soo barteen waxaa ka mid ahaa First Aid, waa buug la yidhaahdo gargaarka degdega ah. Waxay kale soo barteen buug la yidhaahdo Anatomy, uu ka hadlayay qaabka jirka bini aadamka. Buugga saddexaad ay soo barteen waxaa ka mid ahaa Pathology, barashada cudurrada ay soo barteen. Sidoo kale buugga afraad waxay soo barteen Pharmacology, barashada daawooyinka ayay soo barteen. Buugga shanaad waxay ku soo barteen Gynecology ee ahayd daryeelka caafimaadka haweenka ayay soo barteen. Sidoo kale waxay soo barteen Public Health, cilmiga bulshada ayay soo barteen caafimaadka. Urology ayay soo barteen, barashada cilmiga kaadimareenka. Sidoo kale waxay soo barteen Nursing, barashada kalkaaliyaha ay soo barteen. Sidoo kale waxay soo barteen Neurology, cilmiga neerfaha ayay soo barteen. Sidoo kale waxay soo barteen Health Foods oo ah caafimaad cuntada nafaqada leh. Sidoo kale waxay soo barteen Drug Regulation, cudurrada ama andhaho daawooyinka qaabka loo qeybeeyo, laisku habeeyo. Ugu dambeyn buugga 12aad waxay ku soo barteen buugga talaalka. Dhammaan ardadaas markay cilmigaas ay soo barteen, waxaa usii dheeraa practical ay ku soo qaateen degmadan isbitaallada ugu waaweyn mid ka mid ah, isbitaalkaas loo yaqaano Jilaani, ay wax ku soo barteen qaybta practicada, ayagoo loo geeyey. Sababta loo geeyey ahayd inay soo arkaan waxa buugagta ay ku soo barteen si rasmi ah oo aragti ah ayay ku soo barteen, dad xanuunsan, dad la daaweynayo, dad la dhayaayo, dad jaban oo si practical ayay usoo arkeen. Saas le ajrigeedii maanta waxay qaadanayaan shahaado ayay qaadanayaan. Shahaadada markaa dufcadani waa dufcadii saddexaad ee dugsiga Salaaxudiin oo ka qalanjibiyo caafimaadka. Insha Allah waxaan leenahay congratulation, hambalyo ayaan leenahay. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyanayaa. Waalidiinta ubadkaan dhalana waxaan leeyahay, ubadkan runtii waxaa ku dugan cilmi aad u badan. Marka waxaa loo baahan yahay ilmahaas ama ardadaas wax baratay in lagu faa'iideeyo xaafadaha, guryaha dadka xanuunsan. Haddaysan aadi karin meelaha goobaha ka fogfog, ayaga ayaa cirbadaha duri kara, ayaga ayaa farsamayn kara dhan waliba. Marka hawshoodin intaas waxay kusii noqon doontaa arday ajarkoodii kusii soconay intii shaqo ay ka heli doonaan, insha Allah.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.